Dowladda Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa qaaday tallaabo muhiim oo lagu xoojinayo iskaashigooda, iyadoo Arbacadii si rasmi ay labada dal u daahfureen xarunta cilmi baadhista iyo casriyeynta Shiinaha oo laga hirgeliyey Machadka Diblomaasiyadda Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga Soomaaliya. Arrintan ayaa muujinaysa tallaabo muhiim oo lagu xoojinayo xiriirka laba-geesoodka ee sii kobcayay, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Daahfurka xarunta cusub waxaa ka qayb galay xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Mudane Xamse Xaadow, iyo safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, Mudane Yang, iyo marti sharaf kale oo muhiim ah. Aasaaska xarunta cilmi baadhista iyo casriyeynta Shiinaha waxay ka turjumaysaa dadaalka wadajirka ee lagu horumarinayo isweydaarsiga aqoonta, kordhinta isfahamka labada dal iyo dhiirigelinta cilmi baadhista si wadajir ah oo ku saabsan arrimaha istaraatiijiga. Sidoo kale, Machadka Diblomaasiyadda oo ah xarunta ugu muhiimsan ee tababarka iyo cilmi baadhista Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ayaa door weyn ka ciyaaraysa diyaarinta diblomaasiyiinta Soomaaliyeed, isagoo sidoo kale xoojinaya ka qaybgalka Soomaaliya heer caalami iyadoo la marayo waxbarasho, cilmi baadhis siyaasadeed iyo iskaashi caalami ah. Dhanka kale, safiirka Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya, Dr. Hodan Cismaan, oo qoraal soo saartay ayaa faahfaahin ka bixisay muhiimadda xaruntan cusub, iyadoo si weyn ugu bogaadisay labada dowladood. Ugu dambeyn, Hodan ayaa xustay in xaruntu ay noqon doonto madal muhiim u ah cilmi baadhis, is-aqoon weydaarsi iyo diyaarinta jiil cusub oo diblomaasiyiin ah iyo aqoon-yahano Soomaaliya oo si qoto dheer u fahamsan isbedelada caalamka iyo fursadaha iskaashi ee jira.